Degmada Ceegaag waxaa maanta si rasmiya looga dhammaystiray xarun weyn oo MCH ah, islamarkaana loogu talagalay inay adeegyada caafimaad ka helaan dadka ku dhaqan degmada Ceegaag iyo hareeraheeda. Waxaana xaruntan si rasmiya dhismaheeda isaga kaashaday hay-adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga, marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Iskeerdo, iyo Government Alberta oo ka mid a gobol ku yaala wadankaasi Canada. Waxaana xaflad bilaalan oo ka dhacday halkaasi kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceegaag. Waxaana si rasmiya xaruntan xariga uga jaray gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole. Intaa kadibna halka waxaa ka hadlay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo ah isagu mas-uulkii isagu dhismahan MCH ka gacanta ku hayay, kana warbixiyay marxaladihii kala duwanaa dhismahan soo maray. Waxaana ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo maamuladuba inay gacan ka geystaan sidii xaruntan MCH ka ugu shaqeyn lahayd dadka ku dhaqan deegaanka Ceegaag iyo deegaanada kale ee ku hareereysan.
Halkan waxaynu xafladan u qabanay cusbitaalkan ama MCH-kan oo ay dhammaatay qeybtii hore ayaynu halkan xafladiisii isugu nimi. Cusbitaalka haddii aan idinka siiyo warbixin, cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar qol. Afarta qol laba waa jiif, midna waa dumarka, midna waa ragga. Qollo waa umuliso ama sida loo yidhahda dhalmada, sida loo nimbe u yaqaan. Qollo waa waxweeye waa xafiiskii weyn. Waxaa kaloo cusbitaalku ku wareegsan, dhulka uu ku fadhiya waxaa weeye 280 mitir. 280-ka mitir ee uu ku fadhiyaana waxaa ku wareegsan diirka. Haddii aan ciddii maalgelisay xoogaa ka taabto, waxaa iska kaashaday Alberta oo ah gobol ka mida dalka Canada iyo Isgeerdo iyo annagoo reer Ceegaagoo localka ahoo annaguna aanu ku deeqnay dhulka. Intaa ayaa iska kaashaday. Ilaahay baa suuro geliyey inay intani dhisanto. Cidda uu u dirayna waa kuwa aan kor ku soo sheegay. Haddii aan sida ay u kala bixiyeen wax ka tilmaamo, Alberta waxay bixisay, horta guud ahaan cusbitaalka waxaa ku baxay $43,000 maca dhulka markii laisku xisaabiyey. 21,500 waxaa bixisay Alberta, inta kalena waxaa ku dartay Isgerdo. Hay-adda Isgerdaa ku dartay. Sidaas ayaa cusbitaalku ku dhismay. Waxaa ka dhiman qaybo badan oo ah wixii cusbitaalku ama uu ku shaqo geli lahaa ama dadka jiifka loogu talagalay ama shaqaalaha uu isticmaali lahaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin suuliyadii, baraagihii iyo qalabkii. Waxaa aada iyo aada isugu taxalluujiyey wixii kasta ee nolosha dadka bulshada Ceegaag ku dhaqan ay u baahan tahay intii kalaankooda dadka jaaliyadda dibadda ee reer Ceegaag. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Meel kasta ama ha shaqaysteen ama meel kasta ha ula galgasheen, kuwaas uunbaa u dadaala. Ilaahay casawajalaana la tawakala, wax badan bayna qabteen.
Intaa kadibna halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole. Dhinacoodana waxaa hadalka u baxay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha degmada Ceegaag, ugu horeeyo Caaqil Cabdi Jaamac Geedh, Caaqil Cawil Cali Abukar, siyaasiga Cabdidheere Cali Abukar iyo weliba abwaanka daad yar ee degmada Ceegaag, Cabdirashiikh Sheekh Faarax. Dhammaantoodna waxay sheegeen ugu faraxsan yihiin xaruntan MCH ka ee maanta laga hirgeliyey degmada Ceegaag.
Waxay noqonaysaa mashruucii inoo dhammaa. Ilaahay baynuna ku mahadinaynaa. Dardaaranka iyagu waxaa weeye waxa dhiman xag Allay ka imanayaan, insha Allahu tacaala waa lagu darayaa.
Dadka deegaankuna waa u diyaar horumarka degmada iyo deegaankaba. Marka waa in si fiican looga faa'iidaysto oo deegaanka looga faa'iideeyo. Waa dardaaranka koowaad oo siduu u shaqayn lahaa waa in aynu ka dhiganno ujeeddada koowaad, isla markaana waa inaynu ka dhignaa ujeeddada labaad dhammaan say u ahaan lahayd meeshani meel ajar laga helo oo dadkii dhisay ujeeddadii ay ka lahaayeen, iyaga oo meelo fogfog lacagaha laga soo ururiyey. Waa in dad deegaanka iyo reer baadiyaha iyo dhammaan qof kasta oo marka hore muslim ah waa inay meeshani tahay meel uu leeyahay. Marka labaadna qof kasta oo Soomaali ahi waa inay tahay meel uu leeyahay. Dadka meesha deganna daryeelkooda iyo ka warqabka iyo muxuu ahaye dayactirka meesha waa inay si fiican uga warqabaan. Sida uu sheegay howlwadeenkii mashruucan waxaa hirgeliyey Government of Alberta, waa gobol ka mida dowladda Canada. Waxaa hirgeliyey hay'ad laga leeyahay deegaanka laakiin dibadda ka dhisan, waa hay'ad reer Buuhoodle ah oo la dhaho Iskeerdo, oo u taagan in ay tahay Somali Canadian Education Development and Rural Organization. Sidoo kale Hirda oo local ah oo iyaduna ah hay'addii ka qayb qaadatay. Hay'adahaas oo dhan waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax fiican baad qabateen, taariikhdaa idin qoraysa insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan uga faa'iidaysanaynaa sidii aad ugu tala gasheen. Maaha baan rajeynayaa markii koowaad oo dowladda Canada waxaa naga soo gaadha oo ka yimaada hay'addeenaas Iskeerdo. Waa midii hore inoogu dhistay iskuulladii aan iminka dhiganno. Kana waa mashruuc ka mida mashaariicda ay fulisay. Kuwo dambena waan rajeynaynaa. Ceelkiina waaba tii uu insha Allahu tacaala uu inoo taagan yahay. Wasalaamu calaykum.
Salaantaa bacdigeeda, hawshii laga soo warramay hay'aduhu, xafladdan beesha laga dhigay, dhakhtarkan la sameeyey, waxaa xafladdan aan ugu mahad celinaynaa dadkii ka howlgalay ee xoolahoodii, maskaxdoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey. Mahad baanu u celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, inay wixii ay doonayeen aakhir iyo adduunkaba ka helaan. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Annaguna waxaanu codsanaynaa Ilaahay aanu iyo dadka bini'aadmiga ee sidaa ugu shaqeeyaba in waxaa naga dhiman in la soo kordhiyo.
Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha sharafta leh ee noo dhisay MCH kan ama cusbitaalkan inay waxa ka dhiman isagana inay noogu daraan. Aad iyo aad bay baahidu u badan tahay. Dadweynaha halka kan aad iyo aad bay ugu liidataa xagga caafimaadku, sida uu ka soo sheekeeyey ninkii hore ee Cabdi Xaaji Cali, howlwadeenkii dhakhtarku. Waxaa halka kan aad iyo aad iyo aad dhibaatada uga taagan tahay xagga caafimaadka dadweynaha halkan degan.
Wixii maadiyan u baahan in loo salaamo iyo wixii diiniyan u baahan in loo salaamo, labadaba waan salaamaya. Wixii noo yimina waan soo dhaweynayaa ee xafladdan ka soo qayb galay. Macnawiyan waxaan ka hadlayaa anigu mawduuc aan laga hadlin baan ka hadlayaa anigu, oo ah ka mida suugaanta ka mid ah, oo aan u diyaariyey cusbitaalka furitaankiisii marka aan arkay inuu socdo iyo magaalada sida loo ilaaliyay daaqeynkeeda, isma wanaageeda, aan ugu u sheegayo dadka jaaliyadaha ee maqan magaalada inay wax ka qabsadaan, horumar badanna ay leedahay, horeyna ay u socoto, iyadana aan saa ku boriyey. Waxa uu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Daruuraha hilaaciyo cirkoo daalalida reebay oo danab la yaab liyo hilaac kala dambaysiiyey, dooxada markuu rahu kaciyo daadka mulacyeeye, deegaanta xoolaha cunaa way ku dararaane, anna gabayga dawgaan la rabay baan ku daabacay. Cabdiriigle waa kaala degay daara gooniyihi, duur lagama goyn karo, dhulku daaq u leeyahay, dadnimada wixii luminayaa lagaga diiraaye, durdurna weeye caanuhu markuu doogu soo baxee, iminkay degmadu yuururtaa labada daafoode, iminkay degmadu yuururtaa labada daafoode, iminkay degmadu yuururtaa dabada daafoode, dabayoodka iyo cawsku waa degel sidiisiiyo, weli doombirtii baa ku taal waa dhulkaa dihin, weli doombirtii baa ku taal waa dhulkaa dihin. Weli doombirtii baa ku taal waa dhulkaa dihini, dal ilaashigii wadajirkii daacad loo noqoyi, kuwii dogobka qiiqaabin jiray kuma dul meeraane, Daraawiish ragaad moodayso buu soo diyaarsaday intuu sayf duudkii ka jaray diirlaha saag. Afartaa dabeeyey waxaan dib uga maansooday. Suugaan wax badan baan ka diray dagalka Ceegaaga. Afartaa dabeeyey waxaan dib uga maansooday. Feerleeg iskuul laga dambaysiiyey, cusbitaal dig Feerleeg iskuul laga dambaysiiyey, darood ka badan meesha ay dayrka mariyeen, ilmo fiina dabaqay dhiseen yaabtay dunidii, diyaarada inay imanayaan helay dareenkii, iminkaa lasoo daawadaa daarta Cali Cawl. Malahay degmaa lagu wadaa dayrtan maanta ah, waa taa dukaamada la dhigay dahabkii niikooye, dooyaha ku soo xidhay intay dalab u yeesheen, dushana waa ka hagayaa Jamaal Dirci weeyaan. Afartaa dabeeyey waxaan dib uga maansooday. Afartaa dabeeyey waxaan dib uga maansooday. Niman dowladaa loo arkiyey reer duqaytiye, abidkood dadnimo gaara bay diru lahaayeen, dagaal muuqdo iyo guurtinimo yaa ka daahiray.
Ma aha markii koowaad ee hay-adda Iskeerdo ay barnaamijyo noocan oo kale ka hirgeliso degmada Ceegaag. Hore ayay iskuul weyn uga hirgelisay degmada Ceegaag iyo ceelbiyood halkaasi haatan qodistiwaasi ay ka socoto iyo weliba mashaariic kale. Waxaana ay tallaabadan haatan MCH kan laga hirgeliyay degmada Ceegaag noqonaysaa tallaabo horumar leh oo ay gaadhay hay-adda Iskeerdo iyo weliba gobolka Alberta oo ka mid a gobol ku yaala wadankaasi Canada. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ceegaag ayaa waxay sheegeen inay xilligan baahi weyn u qabeen xaruntan MCH ka haatan laga hirgeliyay degmada Ceegaag. Xaruntan MCH ka waxay ka fadhaa dhul aad u ballaaran, waxaana waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceegaag ay baaq u direen hay-adaha caalamiga inay gacan ka geystaan sidii xaruntan qalabkii ay ku shaqeyn lahayd iyo weliba adeegyada caafimaad ay xaruntan u heli lahayd. Guud ahaana dhinaca kale, ururada haweenka degmada Ceegaag ayaana si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan ay ku dhaqaaqday hay-adda Iskeerdo oo MCH kan maanta lagu hirgeliyey degmada Ceegaag. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.